Maamulka Puntland markan waxa ay sheegeen in aysan aqoonsaneen maamulka SSC Khaatumo. Warmurtiyeed ka soo baxay Puntland ayaa u dhignaa in gebi ahaanba deegaanada iyo degmooyinka SSC Khaatumo in ay ka tirsan yihiin Puntland. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa warmurtiyeedka ka soo baxa Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo markan ciidamadeeda heegan gelisay, waxaana cabsi laga qabaa inuu dagaal dhex maro maamulka Puntland iyo SSC Khaatumo. Xaaladda oo cirka isku sareertay. Tani waxay muuqataa in dhammaanba ay qaab diblomaasiyadeed ka tagtay haddiiba ay Puntland ay warmurtiyeed ku caddeysay in gebi ahaanba aysan nidaamka Puntland ka bixin SSC Khaatumo oo iminka ay saami ahaan uga tirsan yihiin Puntland. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa warmurtiyeedka Puntland iyo diyaargarowga ka socda SSC Khaatumo deegaanadeeda oo markan looga horjeedo damaca guracan ee Puntland ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markan qorsheynayaa doorasho qafaal ah. Sida aad arkaysa, dadkan qasab ayaa loogu soo waday goobahooda ganacsi iyo sidoo kale iyaga oo wadooyinka maraya, waxayna markaa lagu qasbayaa diiwaangelinta doorashooyinka. Tani waxay xasuusinaysaa xilligii qafaalka ee kacaanka. Haddaba qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud sidaan miyuu ku socon doonaa, doorasho qof iyo cod mise doorasho qof iyo qasab? Waxaa idinla wadaagi doonaa muuqaalo iyo macluumaad soo koobaya nuxurka boobka iyo sidoo kale qafaalka Muqdisho ka socda. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Puntland markan waxaa ka soo yeeray dhawaaq aan u wacneen reer SSC Khaatumo. Xukuumadda Puntland oo si rasmi ah u caddeysay mowqifka jiritaanka maamulka Khaatumo ayaa sheegtay in dhammaan deegaanada SSC ay ka tirsan yihiin dhulka Puntland oo aysan jirin meel ay kaga baxeen, saami ahaan siyaasadeedna ay Puntland ku tirsadaan oo siyaasiyiin matala maamulka SSC Khaatumo in ay ku jiraan xukuumadda Puntland qeybaheeda kala duwan. Waxaana muuqata markan in ay Puntland iyo sidoo kale hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni in ay markan ay damacsan yihiin in ay ka hortagaan SSC Khaatumo. Cabsida ka jirta Garowe iyo Boosaaso ayaa ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo si uu Puntland u dhawarjibiyo inuu soo dhex maro dadka SSC Khaatumo. Deni oo la socda xogtaas ayaana qorsheeyey in qaab siyaasadeed iyo mid ciidan looga hortago in ay SSC Khaatumo noqoto awood ka ag dhisan Puntland oo ay u aragto in ay caqabad ku noqon karto. Xaaladdu way adag tahay. Tanina waxay u muuqataa in Puntland aysan ogoleen awood ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland. Hogaamiyaha Saciid Cabdulaahi Deni oo Cabdiraxmaan Ciro Nairobi kula kulmay ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii awoodda SSC Khaatumo loo naaqushin lahaa, iyagoo u arkay awooddaas haddii ay gobolka ay markaas ka soo baxo maamul goboleed labadaas ka madax bannaan in caqabad ku noqon karto. Taas ayaana muuqato in Hargeysa iyo Garowe laga karkarinayo, waxaana socoto in dagaal cir iyo dhul lagu qaadi doono oo dhanka Somaliland iyagana ay weerar soo qaadi doonaan, halka Puntlandna iminka la diyaarinayo haddii laga soo dhammaado Calmiskaad in markan loo ruqaasan doono sidii awood ahaan loo burburin lahaa maamulka SSC Khaatumo. Haddiiba jiritaanka maamulkan la inkiray, waxaa iska cadba in amni ahaan iyo ciidanba aysan ka shaqay karin oo Puntlandna u aragtaba deegaankaas inuu yahay deegaan ka tirsan Puntland. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo caddeeyey mowqifka dowladda ee jiritaanka maamulka Khaatumo ayaa sheegay in dhammaan deegaanada SSC ay yihiin dhul ka tirsan Puntland, islamarkaana aysan jirin meel ay kaga baxeen, taasi oo ka dhigan in aysan aqoonsaneyn maamulka deegaanadaas ka dhisan. SSC dastuuriyan waa dhul ka tirsan Puntland, meel ay kaga baxday ma jirto. Puntlandna marka la dhisayay heshiis bulsho ayaa lagu dhisay, waana inta ku qoran dastuurka oo ka kooban dhammaan gobolada Puntland.
Marka ma jirto meel lagu kala baxay, dastuurkana lama furin, ayuu yidhi Maxamuud Caydiid Dire. Dhanka kalena, weli maamulka SSC Khaatumo kama jawaabin sheegasada Puntland ee ku saabsan in deegaanadaas ay ka tirsan yihiin Puntland. Waxaa muuqato xogta aynu ka helnay ila u dhow ee Firdhiye in markan uu amray ciidamada sida gaarka u tababaran SSC Khaatumo in ay heegan galaan. Tani waxaa lagu soo xadgudbay jiritaanka iyo sidoo kale heybadda maamulka SSC Khaatumo. Sida aynu xogta ka helnay, hogaamiye Firdhiye iminkana uu u diyaar garoobayo isaga oo la socday dhaqdhaqaaqyada Garoowe, kuwaasoo lid ku ahaa jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Xaaladdu waxay u muuqataa markan in gebi ahaanba daaha gadaashiisa laga soo wada baxay oo Puntland ay caddeysay mowqifkeeda, halka SSC Khaatumo ay hore u caddeysay mowqifkeeda iyada oo xiriir toos ah la sameysay Villa Soomaaliya. Taas waxay dhalisay in ay helaan aqoonsi ku meel gaar ah. Sidoo kale, xogta aynu Villa Soomaaliya ka helnay waxay tibaaxaysaa in labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay villadu waday in markan maamulka SSC Khaatumo la dhammaystiro oo Maakhir State imika iyo maamulka SSC Khaatumo ay u socotay wada hadallo lagu dhisayo dhammaystirka maamulkan, iyadoo la furayo dastuurka maamulka SSC Khaatumo. Tani waxay ka dhigan tahay haddii Maaqir iyo SSC Khaatumo ay markan wada hadlayaan in si dhab ah loo wajahay xaaladda SSC Khaatumo. Taasi ayaana soo dedejisay in Puntland ay markan aragtay awood iyada ka madax bannaan oo gobolka laga dhisayo, taas oo u aragto in awooddii Puntland ee Soomaaliya ay naaqusi doonto oo SSC Khaatumo ay la wareegi doonto. Taasna waxay dhibaato ku tahay Puntland. Sidoo kalena Somaliland ayaa iyagana u arka awood ka madax bannaan SSC Khaatumo, sidoo kalena Somaliland dhexdeedana ku noqon karto caqaa'ib xun oo maamul goboleedyo kale ay ka dhex dhismi doonaan Somaliland haddii ay SSC Khaatumo iyo Maaqir ay isku darsoomaan oo gobol dhan uu maamulka Somaliland ka wada tirsanaa ay gebi ahaanba ka bixi doonaan, halka Puntland iyagadana ay wey doonto gobolo kala hore. Puntland ayaa amartay gebi ahaanba gobolka Sanaag in uusanba ka tirsaneen maamulka SSC Khaatumo, iyagoo u yiri aqoonsi aqoonsi la'aanba Sanaag waa gobol ka tirsan Puntland. Waxaa muuqata in dhaqdhaqaaqyo ciidanna ay Sanaag ka wadeen Puntland. Haddaba waxaa soo dhowaatay isku dhac ciidan oo dhex mari doona maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland haddii heel Harti uu Somaliland ku mideysnaa markan dhexdiisa ayaa laba u kala jabay oo SSC Khaatumo ayaa imika cadaadis kala kulmaysa Puntland. Waxaana la fili karaa dagaalkii laga filayay Ceerigaabo in uu dhankan usoo weecdo oo saacad walba uu qarxo. Haddaba waynu arki doonaa xogaha iyo macluumaadka ka soo kordho xiisadan cusub ee u dhexeysa maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland. Adiga ayaa noqon doono cidda ugu horeysa ee macluumaadkaas kaga bogan doonto. Halkan nagula saaxib oo rukumo barteena. Markan haddii aynu eegnaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, sida aad arkaysaan muuqaaladan waxa ay caddeynayaan in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay ka socoto qafaal dadka lagu qasbayo in ay ka qayb galaan doorasho hal dhinac ah. Doorashooyinka guddiga doorashada oo dhowaanahan soo saareeyay warmurtiyeed waxaa lagu amray shaqaalaha dowladda in ay markan ay isdiiwaan geliyaan. Ciddii lagu arkay shaqaalo dowladeed ee aan isdiiwaan gelin caqaa'ib in uu la kulmi doono. Sidoo kalena xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa isagana lagu amray dhammaan xubnaha xisbiga in ay isdiiwaan geliyaan, ololana ay sameeyaan. Ciidamada booliiska ayaa iyagana amar la duldhigay, amarkaas oo ahaa amar qarsoon, dadka socda in ay weydiiyaan in ay isdiiwaan geliyeen, ciddii aan isdiiwaan gelinna in ay markaasi qafaalaan oo ay geeyaan goobaha ugu horeeya ee dadka lagu diiwaan gelinayo.
Bakaaraha ayaa laga soo diiwaangeliyey dhacdooyin isku mid ah oo dad qasab ah oo shaqooyinkooda ka nasanayay in si qasab ah ay ciidamada booliiska u wadeen una kaxeeyeen, la geeyana goob lagu diiwaangeliyo. Doorashada ayaa u muuqata inay noqotay qaab qafaal ah oo dadka lagu qasbayo in ay isdiiwaangeliyaan. Dad badan ayaa isweydiinaya haddiiba la qasbay dadkan oo diiwaangelinta lagu qasbay, iyaga yaa ka soo saari doono maalinta la gaaro codbixinta? Sidoo kale ma dhici doontaa in dadka la qasbo? Xogta aynu helno waxay sheegaysaa in loo baahan yahay oo keliya isdiiwaangelin, oo haddii dadka soo baxa ee codbixinta yimaada tiradooda aan loo baahnayn oo lagu buuxin doono dadka isdiiwaangeliyey, taasoo noqon doonto caddeyn in ay codeeyeen. Dad badan oo maqan ayaa iyaga oo xogtooda diiwaangashan la adeegsan doonaa in ay codeeyeen, waana tan keenaysa in doorashadan ay noqon doonto doorasho uu Xasan Sheekh Maxamuud ku sugan doono. Haddaba daawade, waa isweydiinta in qasab dadka lagu keeni doono. Waxaa aga muhiimsan in xogta qofka muwaadinka la helo. Taas waxay sahlaysaa in hadhow la helo codbixin feeg ah oo qofkan la adeegsado xogtiisoo dhammaystiran oo markaa la diiwaangeliyey. Sidaas ayayna noqotay xalka iyo xogta aynu ka helnay guddiga doorashooyinka, oo waxaa uga muhiimsan maalinta codbixinta in imika la diiwaangeliyo dadka oo tirada isdiiwaangelisay ay aada u bataan. Taas ayaana ka saacidaysa in xogta kombiyuutarka ku jirta hadhow la adeegsado iyadoo la kala saarsaari doono. Waanu arki doonaa haddii doorashadan qasabka ay socon doonto iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada mucaaradka oo iyaga laftoodana suurtagal tahay in doorasho kale ay barbar dhigaan tan Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan kasoo dibcin markan rabitaankiisa ku aadan doorasho qof iyo cod ee u muuqata in dadka lagu qasbayo. Haddaba waynu arki doonaa dhaqdhaqaaqyadan iyo qafaalkan halka uu gaari doono, haddii dadka Muqdisho ay kici doonaan oo ay ka dhiidhi doonaan ama in ay markaa sidaas ku aqbali doonaan, iyaga oo dadka aan arkayno muuqaaladan guryaha markii ay la tageen warqadaha ay isku dayeen inay jeexjeexaan oo ay markan yidhaahdeen haddiiba warqadihii qasab aynu isku soo diiwaan gelinay, iminka guryaheena yaa inagu qasbi karaa, oo sidaan arkayno waa ay jeexjeexayaan. Haddaba maxaa laga dhaxli doonaa? Tani waxay u muuqataa ila meereyso iyo muddo kordhin uu Xasan Sheekh Maxamuud heli doono. Taas ayaana ga muhiimsan in doorasho wada ogol ah uu dalka ka qabto. Guud ahaanna intaas ayaan ku ekeenaynaa xogihii iyo macluumaadkii.